Ganacsade Muuse Rayaale Waaberi ayaa deeqo kala duwan waxa uu gaadhsiiyey deegaanada waqooyiga Somaliland. Gudoomiyaha telefishinka BC TV ayaa loo wakiishay inuu deeqahan kala duwan gaadhsiiyo qaar ka mida deegaanada waqooyiga Somaliland, kuwaasi oo kale ahaa Ceel Sheekh, Cabdi Geedi, Ceel La Helay iyo Damasha. Bulshada ku nool deegaanadan ayaa waxa ay si ballaaran u soo dhoweeyeen deeqdan uga timi ganacsade Muuse Rayaale, oo ay tilmaameen inay deeqahani soo gaadheen xilli ay baahi weyn u qabeen. Dhanka kale, waxa ay fariin u direen ganacsatada kala duwan, waxa ayna tilmaameen inay ku daydaan ganacsadahan isagu iskiis ku soo xilqaamay. Waa kan gudoomiyaha telefishinka BC TV, Cabdirashiid, oo deeqahan ku wareejinaya ciddii loogu talagalay iyo sidii ay bulshada ku nool deegaanadaasi uga falceliyeen.
Waxaan maanta idiin sidnaa deequ noo soo wakiishay ganacsadaha u dhashay deegaankan, Muuse Riyaale Waa Beri. Deeqdaasoo ka kooban bariis iyo sonkor iyo bariis kale oo isna ah bariiskii khudaartiisa watay nafaqaysnaa. Waxaa kaloo isna xusud mudan diray wasiirka wasaaradda cadaaladda, Cabdiqani Maxamuud Caateeyo, isna 200 oo kartoon oo deegaanada loogu talagalay isna kusoo daray. Maanta waxaan idinku wareejinayaa 50 bariisa, 40 sonkora iyo 40 kartoon oo bariiskii nafaqaysnaaya. Insha Allah inaad intaa igala wareegtaan baan jeclahay.
Waanu kaa guddoonnay haddaan nahay reer Ceel Sheekh.
Waanuna ka guddoonnay dhammaantiin, inta noo sida iyo inta soo bixisay intaba waanu mahadnaqaynaa.
Guuleed, halkan waxaan kuugu wadaa 50 bariiska khudaartiisii watay ah. Halkan kale waxaa ag yaala bariis isna ah 153 joonyadood. Halkan kale waxaa ku yaala 53 joonyadood oo sonkor ah. Raashinkan Berberaan ugu doonnay xalay toole gidda xalay waanu soo wadnay, saaka Ceel Sheekh baan kusoo wareejinay. Iminka saacadda 11-kii tahayna, Guuleedow, dee waa Cabdigeedi oonu idinku wareejinaynaa. Idinkana guddi ahaan fariinta laysinkii soo faray waxa weeyaan inaad si cadaalad oo sinaana aad bulshadii dee abaaraysneed aad u gaadhsiisaan.
Cabdirashiid, waan kaa guddoomay, waan hayaa 53 joonyadood oo sonkora, waan hayaa 133 bariisana, waan hayaa 50 kartoon oo bariiska nafaqada dhallaankaana waan hayaa. Waxaa ilaahay mahadii. Waxaa kale oon leeyahay Muuse Rayaale Waa Beri.
Waxaanu idiin wadnaa deeq raashina oo uu soo diray ganacsade ka soo jeeda deegaankan oo ku nool dalka Jabuuti, Muuse Rayaale Waa Beri, ayaa deeq 850 kiish oo iskugu jirta bariis iyo sonkor wuxuu ugu soo deeqay afar degmo amba afar tuulo oo Ceelsheekh kow ka tahay, Cabdigeedi ay ku xigto, Ceel ee Helo iminka joognaa kusii xigto, Damashana aanu kusoo gabagabayn doono. Raashinka wixii ay Ceel Helay qayb ahaan u heleen ayaabaanu halkan ku sidnaa. Waxaan jecelahay cuqaashu inay igala wareegaan 133 kiish oo bariisa, 53 maxaa la dhahdaa jawaan oo muxuu ahaa sonkor ah iyo 50 kartoon oo bariiskii khudaartiisa watay ah. Aan xusee, 650 kiish waxaa soo diray Muuse Riyaale Waa Beri, 200 oo kartoon oo bariiska khudaartalena waxaa ku soo diray wasiirka cadaaladda Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo haayad ka soo qaaday. Waa alxamdulilah wixii la helaaba.
Waa deeq Ilaahay keenay, mahad baan ugu celinaynaa, idinkana waan idinka guddoonnay. Qiyaastii waxaan malaynayaa marka la isku celceliyo inay 130 kiish iskugu noqonayso, haafaaf marka laga dhiga maahini inta halkan taalla.
Waxaanu joognaa tuulada Damal. Saad la wada socoteen, safarkaanu shalay toola bilownay duhurkii, aanu ku tagnay magaalada Berbera, aanu ku soo rarnay deeqdii uu soo diray Muuse Riyaale Waa Beri dadka abaaruhu ku dhaceen. Waxaa halkan taagan guddoomiyihii Damasha, ahna guddoomiyihii guddiga lagu wareejinayey. Halkan garabkaygana waxaa taagan odayaashii tuulada iyo dhallinyaradii aqoon-yahankiiba. Maanta jecelahay si sharaf iyo karaama ku jirta inaad igala wareegto, maadaama guddi shaloo dhan aanu safar kusoo jirnay.
Muuse Rayaale Waa Beri deeqdaa uu noo keenay wuu ku mahadsan yahay. Ilaahay baa mahadle. Ilaahay waxaa halkii uu ka soo bixiyey.
Wax ka qayr badan inuu Alla u geliyaanu ducaynaynaa.
Sadaam Saciid Cabdi, Sadaam Waaya Arag, BC TV, Hargeysa.